Habartii sixirley oo waxaan arkay dhahaysa imika laysoo diray, anagu buug baan ka dagaalamayna. Buugga maabaha baa lahaa, seed uga dagaalami kartaa? Buugga rag baa samaystaye, raggiinu buug miyay samaysan kari waayeen? Raggiinu buug miyay samaysan kari waayeen? Maxaa buuggayga kuu keenay de? Seed uga dagaalami kartaa buuggayga? Na waxaan beed wastayadiiba afkeeda isku toganayso, anagu buug baan ka dagaalamayna. Buugga maadaa lagugu maamulayay? Buugga ma ininkaani lagu maamulayay? Xafajo, xafajo ree family sixir, family copy. Buugga ma ininkaani lagu maamulayay? Family costibe caloosha aabihiin iyo aalihii aalasho kortaad kusoo korteenba wase. Buugga ma ininkaa lahaa? Seed uga dagaalami kartaan dee? Maxaa maanta dibnii dhigay dee? Maxay Soomaali oo dhan maanta ay shaqo u fadhidaa dee? Maxaa ogaaskayga loo baryayaa dee? Sidee loo baryi karaa? Shalay ininka soomaaliya wax nili kari la'aa, maxaad qabanaysaan dee? Maxay tahay oohintu dee? Naasee loo ooyi karaa? Naag rakicisay, dagaal abuurtay, ciyaal yaryaroo shabaaba laysay, heedhe, see u oyni kartaa? See u oyni kartaa? See u ooni kartaa? Markii hore waxba kuma dhex jirin dee walaal, markii hore waxba ku dhex jirin. Haye, buug baan ka dagaalamayna kuteena. Buugga maabaheed baa lahaa? Buugga maabaheed baa lahaa mise iyadaa samaysatay? See uga dagaalami kartaa buugga? Jaahil. Maxay ahayd oohintu? Yaa weli isgaadhiba? Naagtii dagaal ku baaqaysa miyaad ahayn? Na maxaad naag ragay u noqon weysay? Na maxaad dhexda intaad jar ku siisatid meydkaaga dhaawacaaga u kala guran weysanaayaa? Maxay ahayd oohintu? Sow adigu ma doonin dhiig islaamid in la daadiyo? Dad wiil iyo abtiya soo ma ahayn dagaalka dhanaagtay bilowday? Soo adigu ma ahayn naya? Maxay ahayd oohintu de? Na maxay ahayd cabsida intan la eegay? Nayla waxba kuguma dhex jirin markii horeba. Naylan intan unbay ka ahayd. Naylan intan baraf baad ka tahay. Na maxay tahay waxaasi? Alla doqonsana hoogayo ba-ay. Alla hooyo, islaanta caanilida doqonsana yaabay anugu. Ogaaskoogiyo waxaan arkayay ilaa shalay ilaa daraatole oynaysay baa la bababababa. Naa oohintu waa doqonimaysta ilaali. Ogaaskoogiyo isagoo sakhraansa lasoo fadhiisiiyey oo lagu leeyay sida ogaaska xiisaa wadal family copy. Taasaa cadaynaysa family sixir, family sixir, family copy. Noloshooda oo dhan waa copy iyo sixir. Wallahi inaan been ii sheegin, Ilaahow diinta muslimka iga saar. Waa wada sixir. Naagahoogu waa sixir, ragoogu waa sixir. Qofkay sidaa u arkaan baxbay saa ugu taabsanayaan. Hadday sixir iyo copy wax kaaga qaadi waayaan, isha wax kaaga qaadan. Waa dadka xafajadu ka socotay, ma garatay? Ma aamusaan. Family social media waa in loo bixiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, familiga qurahaatee ku dhisan social media weyaan. Oohinta ka dhacaysa maanta, wallaahi haddaan been sheegay, Ilaahu barta ilago. Ogaaskayga saasa loo barayayaa sida Soomaaliyo dhan, garaadadii Soomaalidao dhan baad joogta. Waxay ku leeyihiin annaku buugga un baan diidanayna una, dhulku waa dhulkoogii. Hadda maanta ciidankaygaan halkuu ku sugan yahay? Ani ciidankaygii maanta halkuu ku sugan yahay? Somaliland bay kitaabka dhex qadaynayaan. Halkeed aadeen? Aawe Seylac dadkii ka booteynayay? Halkeed ku sugantihiin? Dagaal markii la yidhiba jigaaftay gurteen labadii qofee Seylac joogtay. Walaal, dhuluu Ciise leeyahay hal qof oo maanta Gadabursay ma dhex fadhiyo. Ninka dhul kale dee ma carara de. Ninka dhul kale ma cararo walaal. Ninka dhul kale dhulkiisa wuu dhintaa de. 1900 ibir ibirkiiba waxaa nagu idhi, rag ma haysataan, dhul lama haysataan. Walaal, iska joojiya social mediana baqbaqbaqbaq laga sameynay. Joojiya walaal.